Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan u habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waxaan isla wadaagi doonaa xaaladaha gobolka Sanaag maanta ka jira iyo hareeraha magaalada. Sidoo kale waxaan isla wadaagi doonaa meelo aanad maskaxda iyo maanka ku hayn. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno ciidamada SSB iyo kuwa G36 guusha ay maanta xaqiijiyeen ee huwanta ay dhabarka ku taabteen. Barnaamijkaasaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kula daawada soo dhawo muuqaalka leegtay noo saar channelka odagana subscribe ku dhufo. Waa yahay gobolka Sanaag shalay xaaladiisii daweynu ogeyno iska daban geyn mayno in dagaal gudaha ka dhacay, maxaabiis halkaa lagu qabtay, qaar guryo laisku hortaagay, lagu gadoomiyey. Ka kaalay barnaamijka. Isla saaka waa berigii markii nin iyo geed la kala gartay dooxada meelayaahdo Masagan iyo Dhuur Madare iyo adigu halkaa magaalada ka horeysa difaaca magaalada inta ciidamada SSB iyo G36 ay ka galeen ee lagu joojinayay markaa huwanta dibad ka imaanaysa. Haa, ayaa dagaal wuxuu ka qarxay Dhuur Madare iyo meesha la yidhaahdo dooxada Masagan. Cabaar kadib weerar kooxaha huwantaa xaggooda ka socday oo xoog leh waxaa u babac dhigay oo si geesinimo leh isaga difaacay oo adhaxda kaga jebiyey ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haa, dabeedna halkaa walaal xaar dareeshaa kaga dhacay dooxada Masagan iyo meesha la yidhaahdo Dhuur Madare, labadaaba xaar dareeshaa kaga dhacay. Waxaa jirta meel kale oo ciidamada SSB iyo G36 iyaguna ay gacanta ku saareen kagana gacan sarreeyeen, laakiin meesha barnaamijkeeda xaqiiqada ah baanan hayn. Barnaamijka dambe iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waynu ku sii soconnaa magaalada gudaheeda iyo waxa ka dhacay iyo ragga gacanta lagu hayo. Waryaa ee fooda dhaadheer ee magaalada Ceerigaabo ka soo qaylin jiray gudaheeda waynu ku sii soconnaaye. Waxaanu weli dul mareegaynaa difaaca ciidamada huwanta ee weerarka imaan doona ee ragga gudaha ku gadoonsan ama raba inay gudaha Ceergaabo galaan gacanta isla siiya ee wixii yaraay dumarka iyo ciyaalku maskaxda yarada ka soo taliya ku soconaya. Haa, waxaa kaga dhacay baynu ku soconnaa dibadda gobolka magaalada Ceerigaabo dibaddeeda ee Masagan iyo Dhuur Madare iyo Aasas iyo meja wixii kaga dhacay ayaanu si toosa ula soconnaa. Waayahay, dhammaan weeraradii ay ka soo qaadeen magaalada dibaddeeda ee rabeen inay gudaha ku galaan oo ku gacan siiyaan ciidan ka gadoonsan, waxna laga qaqabtay waxna la laayey ee shalay ka dagaalamayay magaalada dhexdeeda ee ay rabeen kooxaha jamhadda SSC ama nimanka la yidhaahdo huwan ee ay rabeen inay magaalada gudaheeda ku soo galaan, dhammaan afkaa la jebiyey. Warka odayga qaado oo warka xaqiiqadaa qaado. Maantaba aniga gaadhi aan halkan gaadhay yaan waxba huwa soo duubin, xaqiiqadu waa taa sido runay lagu reeb dadku iska kaa wada reebiyo layska kaa rookey lagu necab runay. Wallaahi iyo billahi iyo tallaahi maanta meel ay xabad ka fiiqaan, xabad meel ay ka fiiqeen oo ay ku gacan sarreeyeen ma jirto. Waa yahay, warbal waxaan kula wadaagi karaa haddii Eebba ogolaado ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagana fadhiisinkoodu oog yahay. Hadda eega dibirdibirta dabadibir baa ka dambayn doonta. Walle iyo bilayo talle huwanay waxaydaan ku tashan imisaa odagudi ku lahaa odaga Ilka Case. War meelaha aydaan maskaxdiinna iyo maankiinna ku hayn baa xabada ka qarxi doontaa. Jooga, war jooga, war jooga. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Oog jooga ama agagaarka salinta ku sugan ayaa iyana waxay u ruqaansadeen xagga iyo magaalada Laascaanood. Haa, waxaynu arki doonaa ciidankii Gooja Cadde ka dabaaldegaya. Waana xaaladda huwantu aanay maskaxda ku hayn. Sidoo kale fadhiisinada ciidamada SSB iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Qorilugud ayaa iyaguna fadhi gilgilashaah hore ugu bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo saacadaha inagu soo aadan magaalada Buuhoodle. Haa, waa yahay, intaas waa barnaamij aan kula sii wadaagay oo aan barnaamijkeenna ku dhex geliya. Aanu ku noqonno gobolka Sanaag iyo xaaladaheennii magaalada dibaddeedii iyo arrimihii ka yimi iyo barnaamijkii huwan dibad kaga imaan karayey. Weeraro badan oo saddex jaha bay ka soo qaadeen gobolka Sanaag kaga soo qaadeen maanta inay ka dagaalamaan, laakiin waxaa farxada saddexda jahooba ciidamada SSB iyo kuwa G36 indhahay ka rideen, meel ay niiq ka soo yaahdeen ma jirto. Waa yahay, haddaba aynu noqonno war barnaamijka horta dibadda si fiican meela fahantay. Barnaamijka Ceergaabo dibaddeeda wixii ka imaanayey huwan meel ay ku gacan sarreeyeen ma jirto. Weer saddex jahaa bayna soo qaadeen magaaladii aanu nimaadno iyo dhexdeedii nimankii magaalada ku jiray ee shalayto.
Guriga xalay laysku hortaagay halkaa gabal kugu dhacay ee aan quraacan ee qadayn hirjidii saaka ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo ciidamada bilayska halkaa ku jira iyaguna ku dhardhaare. Dabeedna ninkii la odhan jiray Dhaga Buro horta gacanta lagu soo qabta. Dhaga Buro meed garani? Waa ninka ciidanka huwantaa ee gudaha ku jira haystay weeyi. Inankii yaraaye fooda dheeraay lahaa xalay giim baa ii ballansan oan habeen dambe ciyaaraya, ilaa dadka meesha baahi baa keentay, waxba idaa ka warhayne. Inankii yaraana gacanta lagu soo qabtay, waxa la jeerka giimka ku ciyaar hooyadaa la wasi. Waa kii yaraa ee tuuxaysnaaye timaha weynaa, haddaad dee garanayso waryaa. Inankaana gacanta lagu soo qabta. Waxaa gacanta lagu soo qabta oo guri ay ku jireen xagga dambe looga soo daato, sarbad lagu dalooliyo, dabeedna rag soo gala, rag fara badan oo gaadhaya tiro 35 nina oo gudaha lagu qabtay. Waxaa dhintay tiro aanan iminka xaqiiqadeeda rasmiga ahayn, laakiin afartaneeye ka badan oo magaalada gudaheeda ku dhimatay. Haa, dhaawaca huwanta ee 30-ka ka badan wuxuu yaallaa dhakhtarka cusbitaalka magaalada Ceergaabo. Dhammaan huwan maanta waxaa gobolka Sanaa kaga dhacay guda iyo dabadba xaar dareershe wax la yaado, xaar dareershe wax la yaadaa kaga dhacay. Waxaanay maskaxda ku hayn, waxaanay ku tashan, waxaanay maanka war bal baahi baa ida haysee, sidee baa dagaal dhaqaalo ku soconaya u xamilaysaan? Haa, maxaa barnaamij indhaha lasaga tuuraya? Maxaa dhagaha lasaga tuuraya? Xabad baa imaanka idinku soo celinaysa, xabad, xabad qalbiga laydinkala dhaco. Qalbiga marka xabaddaa laydinla dhaco ee qalbiga laydinkala dhaco ee maskaxda laydinkala dhaco ee niyadda laydinkala dhaco, wallahi markaasaa garaadku idinku soo noqonaya. Iyo bilaahi tallaahi waad miyirsan la'dihiin. 7 daasadood baa annaga halkan Gooja Cadde nooga jiiteeno, markaasay marba jaha intay ka keeneen bay yahdeen quwadda iyada xitaa Ilaahay ma celi karo. War miyaad ogtay nimankan xitaa xagga Ilahay bay allakood ka noqdeen oo ka dambaabeene. Markaa waxa weeye qof kastoo heer Somaliland maanta waxaan farayaa, weliba gobollada bariga, nimanka la yahdo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, ka kaca fadhiga iyo qayilka dushiisa, nacallaa fataatiir futo xoorxoore waryaa oo ciidamada gacan siiya, gacan siiya ciidamada SSB iyo G36 ee halgamayaasha ee geesiyada dagaalamaya. War gacan siiya ciidamada oo ka kaca fadhiga. Maxaa la yidhi? Ceergaaba siday tahay? Ka kaca fadhiga oo ciidamada gacan siiya. Yaa biskiyaar rag ku geeyaan biidna kaa tirin baa qoys wiil hadduu buriyo goys yahay. Soomaalida tiraahda waa gabayo hore oo baxay. Inanka isbiday maanta awoodda ee aan weligii talin, ee aan awowgii talin, ee aan ayeydii talin, ee aan habaryartii talin, ee maanta kule bal Ceergaabaan kaa qaadaya, sidee baad u fadhidaa? Sidee baa xaalkaagu u yahay nin aan wax dareemin oo aan xabadda ku baraarugsanayn oo aan maskaxdiisa iyo dhiiggiisu kacsanayn oo aan niyaddiisu kacsanayn? Sidee baad u tahay? Haddooni war ee xabadda lagaaga baahan yahay. Intaas waa canaan aan u dirayo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Haa, Habar Yoonis ay kursigii heshay, wareer idinma hayo. Kaca waddanka difaaca, nacallaa nasabadiina ku yaal baad naga rabtaane. Kaca waddanka difaaco, kaca oo dadka xabadda uga horreeyo halkaa laabta u dhigta, qac ilaa kursigaad ku fadhidaane. Dadka kursiga ku fadhiya bahashu ma kartee. Waa yahay guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag iyo axwaasha gudaha ka jirta maanta markaynu intaa kusoo ururno ee aanu isla wadaagno barnaamijyadeena dambe ee xaqiiqada ku salaysan iyo wixii aanu halkaa arrimaha idinka soo tarayno ee xaqiiqada ayaanu soo gaarsiinayno haddii Abba ogolaado. Raggaa maanta maxaabiis badan baa gacanta laga hayaa. Maxaabiistaa laguma qaban magaalada dibaddeeda, ilaa hadalku isma saar saaree imaadarayaalow. Waxaa lagu qabtay raggii magaalada gudaheeda jiray, kuwii xalay baahidu haysay ee sabarka ka liicayey ayaa lagu soo dhigay. Haahe haahe. Sidoo kale waxaan idiin sheega in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna fadhiisinadoodii ahaa magaalada Oog ay u kici doonaan gobolka Sool. Warkaygu xaqiiqa biya kama dhibcaana. Odaga sida wax uga soo baxaan waa adag tahay, laakiin haddii hadalku soo dhaafo waa hadal hayn kari waayo weeye sida caadiga ah. Ciidamada Qorlugud ya iyaguna jahada ku beegan ayay u kacayaan. Kuwa Buqurkayn fadhiyaa jahada ku beegan bay u kacayaan. Waxaad arki doontaan Dhulbahanta waxaad xoqateen, kaarkaad xoqateen ee balaayada ah ee aanina hayn, idinkaydii hayn, annagana hayn, qaybta iyadaan doonaynaa. Wallaahi yo bilaahi yo tallahi, idinkoo dhul kale laqaad arki doontaan, dhul kale idinkoo waaya oo ka samra ayaad arki doontaan. Marka waxaan leeyahay cid kasta, waxaan leeyahay iyadoon colaadi wax lagu isku gebagabeeya ahayn oo colaadi wax lagu qayliyo aan dad Soomaaliyeed iyo dad Islaama lagu gebagabeeyaan lahayn, joogi weydeehoo kibirka kibir jebintaynu siinaynaa, kibir jebintaynu siinaynaa. Ee cid kastoo SSB iyo cid kastoo G36 ah waa inay guntiga xidhataa, guntiga waa inay u diyaar garowdaa.
Dagaal aan la garanayn dhammaadkiisa halka uu ku dhammaanayo waa inay u diyaargarowda. Haa, waa in huwanta la kabasiiyaa. Caanihii ay hooyadood ka soo cabtay waa in laga xunqaaciyaa. Waa in nabaddu waxay tahay ta la xijin waayey waa in dib loo xasuusiyaa. Marka dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay, intaynu barnaamijka barnaamij xiga oo haddii Eebba ogolaado aynu xaqiiqada kusoo salayna aynu ku kulmi doono, waa ilka casoo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad, muuqaalka haddaad hadaha la soo gaadhay ha ka ilka weynaane, war bahalka leegta saar oo jaranka odaygana subscribe-ta ku dhufo qac warya. Haddaad laakiin iska eegto oo iska lulooto, miyaanad neef xoolaahay oo dhaycerada iclinta? Ha iska luloon, ha iska eegin. Ficil baad leedahay, ficil baad leedahay, ficilkaaga ka rumee. Haa walaalle, dhammaantiin iyo dhammaantiin mar labaad baan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh iyo isma dhaafno, idinkoo caafimaad qaba, annagoo caafimaad qabna. Dadka islaamkaa wixii aan balaayo doonayn, Ilaahu balaayada ka nabadgeli. Kuwii doonayana Ilaahu ugu roonow oo Ilaahu balaayadaada ka dhergi, ilaa adaa bixiyee, oo balaayadaada ha ka dayna usoo kordhi sida Dhulbahantoo kale. Marka maanta Ilaahu Dhulbahantay balaayada ay dooneen ka dhergi. Salaam.